Waxay maanta markii labaad u fadhiisatay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya darajadeeda koowaad dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedeysane Xasan Xanafi Xaaji, waxaana maxkamadda la hor keenay eedeysanaha ay weheliyaan qareenadii difaacayay. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Gaashaanla Dhexe Xasan Nuur Shuute, ayaa ka hor akhriyey eedeysanaha iyo dadweynihii maxkamadda ka soo qayb galay eedda loo haystay Xasan Xanafi oo la xiriirtay inuu yahay horjooga Al-Shabaab ah iyo inuu ka dambeeyey dilalka ilaa iyo shan wariye iyo kuwo kale uu gacan ka geystay. Wuxuuna kadib guddoomiyuhu weydiiyey eedeysanaha inuu galay dembiga lagu soo ogayo in kale, wuxuuna eedeysanuhu sheegtay inuu dood qabo, iyadoo kadibna loo fasaxay inuu jeedsado doodiisa, taasoo ku faahfaahiyey doorkii uu dilalka ku lahaa iyo dadkii la fulin jiray. Markaa kadib ayaa xafiiska xeerlaalinta maxkamadda ciidamada laga dalbaday inay soo bandhigto cadeymo ka dheeriya qiraalka eedeysanaha, waxayna xafiiska xeerlaalinta maxkamadda hor keeneen markhaatiyaal ka marag furay dembiyada loo haystay Xasan Xanafi iyo codad cadeymo ah oo horey looga dubay Xasan Xanafi. Kadibna waxay xeerlaalayaasha kalaa Muumin Xuseen Cabdulaahi iyo Cabdulaahi Xuseen Cabdi Mayonge ka dalbadeen maxkamadda, iyagoo daliishanaya aayaadka Qur-aanka, in la toogto Xasan Xanafi.
Aayaadka iyo qodobada uu mudan yahay, aayadda 178 iyo Suurat Albaqara, aayadaha 45aad, 33aad ee Suurat Almaa'ida, qodobka 221, 200 ama 434 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo la akhriyo qodobka koowaad ee xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida. Maxkamadda sharafta leh, man laa yarxam laa yarxam, xadiis buu ahaa macnaha. Way tageen dadkaasi, way tageen. Maantana Xasan Xanafi keligiis bay cadaaladda taagan. Way lumeen. Sharciga iyo garsoorka ciidamada qalabka sida ayaa mas-uul ka ah, ku imtixaanan inay maanta ka jaaseeyeen Xasan Xanafi dhibaatadii uu dalka Soomaaliya u geystay, dadka Soomaaliya u geystay.
Waxaan maxkamadda ka codsanaynaa, Xasan Xanafi Xaaji waa dilaaga wariyaasha Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed. Maxkamadda ciidamada waxaan ka codsanaynaa in Xasan Xanafi ay ku xukunto dil toogasho ah oo ah ciqaabtii ama qisaastii intii Soomaali uu dilay ah.
Laakiin qareennada difaacaya Xasan ayaa codsaday in Xasan Xanafi, maadaama uu qiraal yahay, loo fiiriyo sifafaalaha dembiga fududeeya. Ugu dambayntii, Gaashaanla Dhexe Xasan Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Soomaaliya, ayaa ku dhawaaqay go'aanka maxkamadda.
Ujeeddo xukun maxkamadeed. Maanta ay taariikhdu tahay 3da bisha saddexaad 2016, maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida waxay u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo heystay eedaysane Xasan Xanafi Xaaji Cabdisalaan, 28 jir ah, ina Maryan Saalim Cumar, ku dhashay Xamar, kaas oo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey in uu ka tirsan yahay ururka Al-Shabaab, gaar ahaan qaybta qaabilsan dilalka saxafiyiinta, isagoo dil u geystay marxuumiinta kale ah Mahad Axmed Cilmi, Cali Iimaan Sharmaake, Saciid Tahliil Axmed, Mukhtaar Maxamed Hiraabe iyo Sheikh Nuur Maxamed Abkey. Dood dheer kadib, markay aragtay maxkamadda eeddii xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida oo ku xusnayd 178 Suuratulbaqara iyo aayadaha 33, 45 Suuratulmaa'ida, qodobka 221 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka koowaad iyo kan 19aad xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida, markay aragtay, markay dhegaysatay qiraalka eedaysane Xasan Xanafi Xaaji Cabdisalaan uu ka hor caddeeyey garsoorka maxkamadda ciidamada qalabka sida hortiisa in uu ka tirsanaa ururka Al-Shabaab, gacanna uu ku lahaa dilalkii loo geystay Mahad Axmed Cilmi, Cali Iimaan Sharmaarke iyo Saciid Tahliil Axmed, isagoo sheegay in uu asaga oo wejiga u xidhan yahay uu kala degay gaari uu saarnaa marxuum Sheekh Nuur Maxamed Abkey oo ku sii jeeda gurigiisa, sidaasna ay ku dileen. Markay dhegaysatay maxkamadda markhaatiyaashii la hor keenay, mid midna ay u weydiisay marag furkooda, waxay maxkamadda ka hor caddeeyeen in eedaysane Xasan Xanafi Xaaji Cabdisalaan uu ka tirsan yahay ururka Al-Shabaab, tiro dhowr jeer ahna uu ku handaday in uu dili doono, iyagoo sheegay in uu asaga soo wacay una sheegay in.
Marxuum Sheekh Nuur Maxamed Abkey uu gacanta ku hayo, isla markaana dili doono, sidaasna lagu dilay Sheekh Nuur Maxamed Abkey. Sidoo kale maraggu waxay caddeeyeen in Sheekh Nuur Abkey ay dileen rag uu wejiga u xirnaa. Markay aragtay maxkamadda dembi muujinta ah codadka laga duubay Xasan Xanafi Xaaji Cabdisalaan isagoo handadaya saxafiyiin iyo dukumiintiyada laga qoray eedaysanaha. Markay dhegaysatay maxkamadda doodii qareennada oo ahayd in eedaysanaha loo naxariisto loona eego sifaalaha dembiga fududeeyo, lana tixgeliyo codsiga eedaysanaha. Sidaas darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in dembiile Shabaab gacankudhiigle Xasan Xanafi Xaaji Cabdisalaan uu yahay dembiile galay dembiyadii lagu soo kala oogay, waxayna ku xukuntay dil toogasho ah. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan.
Kadib markii lagu dhawaaqay xukunka maxkamadda ayaan fursad u helay inaan weydiiye Xasan Xanafi inuu ku qanacsan yahay go'aanka maxkamadda iyo in kale, wuxuuna Xasan si buuxda u sheegtay inuu ku qanacsan yahay go'aankaasi.
Si fiican ugu qanacsana.
Maxkamadaynta Xasan Xanafi oo ahayd dhegaysigii labaad ayaa waxaa soo buux dhaafiyey wariyaasha magaalada Muqdisho iyo dadweyne danaynayay inay ogaadaan siday u dhacaysay maxkamadaynta Xasan Xanafi. Intii aysan bilaaban maxkamaddu iyo intii ay socotayba waxaa ka muuqatay Xasan Xanafi walwal badan, inkastoo mararka qaarkood uu isku muujinayo inuusan cabsi dareemayn oo uu la kaftamayay wariyaasha uu bargaranayay. Cabdicasiis Africa.